Bismillaah. Waxaa jirtay in dowlad kasta oo Carbeed oo xiriir la yeelatay Israa'iil, dowladaha kale ee Carabta ay go'doomin jireen, xiriirkan ay u jiri jireen. Laakiin waxaad mooddaa wixii oo dhan hadda inay isbedeleen. Isbeddelkaasna wuxuu bilowday maanta oo kale 18-kii Febraayo 1980-kii, maalinkaas oo ahayd maalinkii laga taagay calan Israa'iilah magaalo Carbeed taniyo markii la asaasay Israa'iil 1948-dii. Waxaa laga taagay magaalada Qaahira calankii Israa'iil. Halkaasna waxaa laga furay safaaradda Israa'iil ay ku yeelinaysay dalka Masar. Sidoo kale Israa'iilna waxaa laga furay safaarad ay leedahay Masar. Haddaba arrinkaas siduu ku yimaaday? Waxaa dhacday sanadka markuu ahaa 1967-dii inuu dhex maray dagaal qaraar dowladaha Carabta qaarkood iyo dowladda Israa'iil. Dagaalkaas wuxuu socday muddo maalmo ayuu socday. Wuxuu sababay in waddamadii Carabta laga qabsado dhul aad u ballaaran oo ay ka mid ahayd Sinai, oo ay ka mid ahayd buuraha Golan Heights ay ka mid ahaayeen, oo ay ka mid tahay Difa Algharbiya ama Daanta Galbeed, Gaza ay ka mid ahayd, Qudus xataa ay la wareegeen. Dhacdadaas ayaa waagaas dhacday. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa laga soo gaaro 1978-dii toos ayay u haystay Israa'iil. Israa'iil iyo Masarna wax waawaan oo dhex maray ma jirin. Haddaba Maxamed Anwar Saadaat oo xilka la wareegay kadib markuu dhintay Jamaal Cabdinaasir 1970-kii, isla markaasna dagaal ay galeen Masaarida 3 sano kadib oo ku beegneed 1973-dii, ayaa waxaa u suurta gashay Masaarida kolkii hore inay jebiyaan Israa'iil, ay maarkin dhuufaysadii Barleef ay ka saaraan, laakiin ugu dambeyn aysan u suurtogelin in ay Sinai dib ula soo wareegaan. Haddaba waxaa dhacday 1978-dii inuu ka dhex dhacay shir inuu ka dhacay Maraykanka, kaas oo u dhexeeyey Anwar Saadaat oo dhinac iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas Israa'iil Menachem Begin. Waxaa lagu heshiiyey in xiriirkii labada dowladood dib u soo celiyaan. Sanad kadibna waxay kala seexdeen heshiis nabadgelyo ayay kala seexdeen, kaasoo qodobada ugu muhiimsan ay ahaayeen in Israa'iil ay dhammaan dhulka Sinai ay ka baxdo, isla markaasna Masar iyo Israa'iil ay samaystaan xiriir diblomaasiyad ay samaystaan, safaaradana ay isweydaarsadaan. Waxaa dhacday markaas markii laga soo bilaabo in dowladihii Carbeed ay kacaan, ay Masar go'doomiyaan, safaaraddii jaamacadda, yani xaruntii Jaamacadda Carabta ee ku taala Qaahira laga raro, Tunis loo raro, ilaa laga soo gaaray 1990-kii oo safaaraddii dib loogu soo celiyey Qaahira loogu soo celiyey. Marka maanta waxay ku beegan tahay maanta oo kale markii ugu horreysay dhul Carbeed laga taago calanka Israa'iil, ama dhul Carbeed, magaalo Carbeed, caasimad Carbeed laga dhex dhiso ama ay Israa'iil ku yeelato safaarad. Hadda waxaad moodaa maadaama waagi hore laisku ceeban jiray dowladda xiriir la yeelatay, sanadkii 2020-kii waxaa dhacday dowlado fara badan oo Carbeed oo ay kamid tahay Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco in ay la samaystaan Israa'iil xiriir caadiyeyn wax loo yaqaano ama tatbiic inay la samaystaan, iyagoo usii maraya heshiis markaas la galay oo loo yaqiinay heshiiskii Abraham, iyagoo uga gol lahaayeen heshiiskan maadaama diimaha Yahuudda iyo Nasaarada iyo Muslimka ay ku wada abtirsadaan Nebi Ibraahim, in ma arkino hal meel ay kasoo wada jeedaan. Waxaana horkacayay heshiiskaas Imaaraadka ayaa horkacayay. Haddeertaana waxaaba soo baxday in si toos ah safaarad si rasmi ah ay Israa'iil uga furatay, Imaaraadka ay uga furatay. Marka waxaad moodaa Carabta waagii hore say ahaan jirtan iyo siday uga didsanaayeen Israa'iil iyo qaabkii ma arkino wixii yani xuguftii weynada u dhexaysay in hadda ay xaalka uu isbedelay, aada moodana inay u kala dhuumanayaan, midda kale ay rabto inay uga hormarto siday Israa'iil ay xiriir ula samaysan lahayd. Intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkan maanta. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.